Kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa goordhow la wareegtay gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Sida aan xogta ku helnay, la wareegista ayaa ku timid gadood ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska degmada Matabaan, Cabdulaahi Aadan, oo isaga iyo ciidan uu wato ay ku biireen dhanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Inkastoo Matabaan ay ka tirsan tahay Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, haddana shacabka ku nool magaalada badankooda ayaa ku reer ah hoggaanka sare ee kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca oo ay si weyn u taageeraan. Isla goor sii horreysay oo maanta ah ayaa ciidamo taabaxsan hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa la wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyadoo uusan ka dhicin wax dagaal ah. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo ay saaka soo gaareen. Waxaa isdhiibay ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa magaalada Guriceel oo ka tirsanaa maamulka Galmudug, waxayna saraakiisha iyo ciidamada maamulka Galmudug u joogay Guriceel u wareegeen dhanka Ahlusunna. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.